Halkani waa magaalada Ivano Frankivsk oo ka mid ah magaalooyinka ugu baaxadda weyn dalka Ukraine. Goortuna waa dhammaadka sanadkii 2015-kii. Magaaladan ayaa u dabaaldegaysay dhammaadka sanadka cusub. Laakiin waxaa dhici doona dhacdo aysan cidna filaynin. Waxaa hal mar si gebi ahaana magaalada uga go'day korontadii iyo isgaadhsiintii, waxaana noqotay magaaladii mid kuraansatay foodo iyo qalalaase. Mar kale, sannadii 2017-kii, Ukraine ayaa wajahday xaalad ka daran tii hore. Maalinkii loo dabaaldegayay dastuurka dalkaasi, waxay ku waabariisteen Ukraine oo idil iyadoo laga jartay internetkii. Sidoo kale waxaa la jabsaday xogihii bangiyada iyo shirkadihii isgaadhsiinta, xataa lama dhaafin xafiisyadii dowladdaas. Ma ahayn fowdadaasi mid ku eg iyaga keliya, balse mid tan la mida ayay wajaheen dalal badan sida Faransiiska, Poland, Jarmalka, Ingiriiska, xataa Maraykanka. Waxaanay dhacdooyinkani adduunka u geysteen khasaare kor u dhaafaya 10 bilyan oo dollar. Ma ahayn dhacdooyinkani kuwo u dhacay si kama ah, balse waxay ahaayeen qorshayaal laga soo shaqeeyey oo ay ka dambeeyeen ciidan qarsoon oo si toosa u hoostaga sirdoonka ciidanka Ruushka ee KGB. Haddaba kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta oo aynu ku eegi doonno hakariska loogu cabsida badan yahay ee hoostaga sirdoonka Ruushka ee KGB. Inkasta oo la yagleelay dhowr iyo tobankii sanno ee lasoo dhaafay, haddana xididadiisu kamay bilowmin xilligaas, balse waxaa loo tiiriyaa inuu soo bilowday xilligii hay-addii sirdoon ee Sofiyeetka, taas oo lagu magacaabi jiray KGB. Balse xilligii uu Ruushka qabsaday madaxweyne Putin, wuxuu soo kordhiyey kooxdan oo si toosa u hoos tegaysay sirdoonka dalkiisa, kuwaas oo uu u adeegsanayay madaxda ku mucaaradka. Balse markuu ka takhallusay madaxdii ku mucaaradka ahayd ee dalka gudihiisa, wuxuu u soo jeestay waddannadii kula jiri jiray markii hore Sofiyeetka ee uu u talin jiray Ruushku. Sannadii 2007-dii, dalka Estonia ayaa go'aansaday in ay ka raraan taallo ku taalay caasimadooda, taas oo uu lahaa Sofiyeetku. Tallaabadan ayaa ka caraysiisay hakariska Ruushka, waxaanay sameeyeen ficil ku cusbaa xilligaas saaxadda adduunka, waxaanay bartilmaameedsadeen internetkii dalkaasi, taas oo ka dhigtay dalka Estonia mid ay noloshu si gebi ahaana u istaagtay. Sannadkii 2014-kii, Yurub waxay ku war heshay duulaan qarsoon oo ay ku soo qaadeen ciidamada hakariska ee Ruushka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya dalool uu lahaa nidaamka Windowska ee ay leedahay shirkadda software, ayaa jabsaday qaybo ka mid ah kombiyuutarada gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale iyo dalka Georgia iyo Kazakhstan. Isla xilligaasna, sannadii ka dambeysay ee 2015-kii, waxay jabsadeen aqalka baarlamaanka ee dalka Jarmalka. Intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2016-kii, hakariska Ruushka ayaa bartilmaameedsaday xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka. Jabsashadan oo la tilmaamo in ay socotay in ka badan 2 sanno, taas oo lagu dilayay sumcadda musharaxaddii xilligaas ee Hillary Clinton, doorashadaas oo uu Ruushku rabay inuu ku soo saaro Donald Trump, taas oo ay guulaysteen. Balse halkaas kuma aysan joogsan duulimaadadii Ruushka ay ku bartilmaameedsanayeen dalka Maraykanka. Hakariska Ruushka ayaa dhammaadkii sannadkii 2016-kii ayay isku dayeen in ay jabsadaan shirkadda korontada ee dalka Maraykanka. Dhacdadan 2 sanno kadib ayay shaaciyeen Maraykanku inuu isku dayey Ruushku inuu jabsado shirkadda korontada ee dalkaasi. Mar kale, hakariska Ruushka ayaa jabsaday shirkadda SolarWinds oo ka shaqaysa horumarinta shabakadaha, waxaanay iyagoo adeegsanaya barnaamijyada shirkaddan u dhaceen macaamiisheeda sida wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, wasaaradda tamarta iyo sidoo kale wasaaradaha cadaaladda iyo kuwa ganacsiga. Waxaana lagu tilmaamaa duulimaadadan mid ka mid a duulimaadadii ugu awoodda weynaa ee dhinaca tiknolojiyadda, taas oo uu wajahay Maraykanku. Haddaba muuqaalkeenna inahaas ayaynu kusoo eekaynaynaa. Haddii aad jeceshahay xogaha ku saabsan hakariska, waxaa jira muuqaallo dhowra oo aynu soo gudbinay, kuwaas oo ka hadlaya hakariska adduunka gilgilay. Halkanina waa kanaalkeena Samaraac. Wasalaamu calaykum.